علو لعلو الارتقاء بين أصحاب قلوب الأتقياء، في صعود للمعالي بالهمم قد وصلنا للتميز انقياء. من علو لعلو الارتقاء بين أصحاب قلوب الأتقياء، في صعود للمعالي.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillah waaalihi wasaxbihi wman waalah, ama bacd. Walaalayaal, waxaa sharcigeenu aada u daneeyey, aadna laynoogu guubaabiyey, nolosheenna iyo horumarkeennana saamaynaya, Allana subxaanahu wa tacaala uu nagu jeclaanayo qof waliba hawshii loo igmaday iyo shaqada uu ka shaqaynayo iyo waxa uu gacanta ku haya inuu wanaajiyo, sida ugu habboonna inuu uga soo baxo. Qaabab kala duwan ayaa sharcigeennu inoogu guubaabiyey waxa la qabanaya in la wanaajiyo, waxa laga shaqaynaya in la wanaajiyo, wax soo saarka in la wanaajiyo, maamulka in la wanaajiyo, farsamada in la wanaajiyo, waxbarashada dadka wax la baraya in la wanaajiyo, ubadka tarbiyada la tarbiyadaynaya in la wanaajiyo. Halku dhigga iyo shicaarka muslimku uu leeyahay waa alixsaan walitqaan, in la hagaajiyo, wax la wanaajiyo, kuwaalatiga la hagaajiyo, dhinacii loo dhaqaaqaba qofku inuu noqdo qof muxsina oo wanaag samaynaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warbixiyey, waana tilmaamaha iyo ficilada Alle subxaanahu wa tacaala la doonaya in lagaga daydo. Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamo badan buu leeyahy. Tilmaamaha waxaa ka mida qayb aynaan xaq u lahayn inaynu kaga dayanno oo Alle subxaanahu wa tacaala uu gaar u leeyahay, isagu u mutaystay qof bini aadani aanu xaq u lahayn inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaga daydo. Waxaa ka mid ah alkibriyaa. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh, khalqigiisa waa ka weyn. Ilaahay waa ku tilmaamaya, laakiin adigu dadka iska weynaysiin maysid, waayo kama weynin. Haddaad wax dheer tahayna waa dembi weyn dadka inaad iska weynaysiiso. Afcaal badan oo Alle subxaanahu wa tacaala leeyahayna wuxuu nagu gubaabiyey in lagaga daydo. Waxaa ka mid ah waxa aad qabanaysa inaad iska hagaajiso. Sunca Allahi aladii atqana kulla shay, waa abuurkii Alle, allihii wax walba wanaajiyey. Alladii axsana kulla shayin khalqa, waa Allaha shay kasta uu abuuray wanaajiye, abuurkiisa wanaajiyey. Alladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa maa tara fii khalqi araxmaani min tafaawut. Ku arki maysida Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray wax kala dheeraansha ama wax qalqallooca ku arki maysid. Aayaad badan buu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Innagana wuxuu inagu guubaabiyey inaynu wax wanaajinno. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Wax wanaajiya oo samafala, Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadka wanaagga sameeya ee samafala ee wax wanaajiya. Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Markaynu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu eegno, waxaynu helaynaa ficillo badan iyo acmaal badan in la tilmaamay. Acmaasha noocaasoo dhanna waxaa la yska doonay in la wanaajiyo. Intaa ka hor Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay camalka laynaga doonaya inuu yahay camal la wanaajiyey. Ina jacalna maa cala alardi ziina linabluwahum ayuhum axsanu camala aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa laynoo keeno laynoo abuuray in layna imtixaano. Waxaa laynagu imtixaanayaana ma aha inaynu wax qabanno oo keliya, ee waa ayukum axsanu camala, waa kiina camalka ugu wanaagsan sameeya, camal wanaagsan la yimaada. Idan waxaa loo baahan yahay waa camal wanaagsan, camal taya leh, kuwaalati leh, ikhlaas leh, daacadnimo leh, hadaf iyo yool leh, ujeeddo wanaagsan laga leeyahay. Camalka noocaas ayaa la yska doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xataa walaalka haddaad kafnayso. Wuxuu arkay nin saxaabiya oo lagu kafnay waxaan kafanahay. Dabadeed nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Ida kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafana. Midkiin hadduu walaalkii kafnayo, kafanta ha u wanaajiyo. Maradii laysku kafnayay baa layidhi ha la wanaajiyo. Maasee dadka qaar ay leeyihiin, war hadduu dhintay nin dhintay kabihiisaa dhaama, wuxuuna aynu ku asturno, wixii wanaagsanna aynu u hadhno. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa haddaad kafnaysa si wanaagsan u kafna. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam addoonka ninkii lahaa u shaqaynaya hadduu cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala wanaajiyo, ninkaa uu addoonka u yahayna shaqadiisa u wanaajiyo, laba ajar buu helayaa. Ajar xagga Alle subxaanahu wa tacaala maadaamuu cibaadadiisa wanaajiyey, iyo ajar Alla uu ka siinayo ninkii uu shaqaynaya shaqadiisa u wanaajiyey. Addoonkana kuma koobna, qof kasta shaqada hadduu wanaajiyo tii Allena waa ka helaya. Ciddii uu u shaqaynayo mushqaayadeeda iyo wanaaggeeda iyo samafalka uu u sameeyey iyo shaqada uu hagaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacala ajar buu ku siinaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex qof maalinta qiyaame mid walba laba ajar baa la siiyaa. Wuxuu nabigu ka saddexaad ka dhigay nin gabadh addoona haystay. Gabadhii addoonta ahayd buu wax baray, waxbarashadeediina waa wanaajiyey, si fiican buu waxu baray, uu edbiyey oo uu tarbiyadeeyey, tarbiyadeedana waa wanaajiyey. Kadibna inta uu xoreeyey buu guursaday. Wuxuui nabigu calayhi salaatu wasalaam laba ajar buu leeyahay. Lama odhan adabaha wa callamaha, ee wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam tacliimteedana waa hagaajiyey, tarbiyadeedana waa hagaajiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo ka soo gaadhsiiyey xataa haddii wax la gowracayo si wanaagsan in wax loo gowraco, haddii wax la dilayo si wanaagsan in wax loo dilo. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Ilaahay shay walba in lagu samafalo oo si wanaagsan loo sameeyo Alla subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Haddii aad wax gowracaysaan si fiican wax u gowraca, oo xoolaha mindida ha ku silcinina, oo mindida ha la afeeyo, hana loo raaxeeyo wixii la gowracayay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay wixii la dilayo si wanaagsan in loo dilo oo aan la silcin. Nabigu wuxuu xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam neef xayawaana xataa hadduu dil mutaysto inta meel lagu xidho in la toogto oo laga dhigto meel la shiisho oo shiishka lagu barto. Nabigu waa xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku soo koobay, haddii aad doonaysa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, shaqada aad ka shaqaynayso wanaaji, waxa aad qabanayso hagaaji, wixii lagaa doonaya in lagu igmaday siday tahay uga soo bax. Ama dad gaaray ha kuu dirsadaan, ama dowladii ha kuu dirsato, ama adigu isu xilqaan oo waxaad tidhaahdaa ummadda ayaan wax soo saar u samaynaya. Waxaad qabanaysa inaad wanaajiso, waana ta ummaduhu ay ku kala tageen ee laysku dhaafay wey. Quality-ga iyo tayada iyo wax wanaajinta marka lagu dadaalo ee qof waliba dhinaciisa uu ka soo baxo, waxaa ka soo baxaya mujtamac oo dhan culture-kiisa iyo thaqaafadiisu inay noqoto quality-ga iyo tayada in la wanaajiyo. 2012-kii markaan Singapore tegay oo ka tilmaaman caalamka ka tilmaaman, ayaa waxay igu yidhaahdeen nimankii waddanka u dhashay, ma doonaysaa cuntadii mutabaqa loo yaqaanay Sacuudiga lagu cuni jiray? Sacuudigaanu isugu iman jirnay, cuntada noocaasa ma doonaysaa? Markaasaa ku uri ii geeya haa. Dabeedna waxaa la yidhi laakiin tii Sacuudiga oo kale maaha, mutabaqu mutabaqaad mooday maaha, waa nooc ka quality fiican. Waxaa ku idhi laamiyada iyo dhismayaasha iyo waxyaaba airport-ada baa ku faanaysaan ama ilaa mutabaqaa maraysaan, kamaa rumaysan. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd markii la ii keenay farqi weyni inuu udhaxeeyey. Waa cunto carbeed oo carab lagu sameeyo ayaa halkaa la geeyey, intoodiiba wax lagu daray oo qaab wanaagsan loo sameeyey. Waa markii lagu dadaalay wax walba quality-giisa in la ilaaliyo, wax walba la hagaajiyo, ayaa waxay gaadheen meelaha hoose, waana halka sharciguna ugu yeedhay wixii yaraayee la cunaya in la wanaajiyo, caagada yaree biyaha mawsixaha la soo saaray quality-ga ugu fiican in la daneeyo.
Waxa weeye ta noocaasa lagu dadaalo. Waxaan uga jeedaa, marka dadku ay hoos u dhacaan, ay daneeyaan quality-ga liita, ee ay badato musuq maasuqu u bato, ee wakhtigii la shaxaado, ee shaqadii la shaxaado, ee quality-gii la shaxaado, ee wax walba wax laga dayo, mujtamacu hoosunbuu usii soconaya. Ninka ganacsadaah markuu ka tegaya Singabuur iyo dowladaha la midka ah, shayga waddanka soo gelaya quality buu iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa dowladaha jaarka la'ah quality ay danaynayaan mid ka fiican inay leeyihiin. Quality-gooda haddii la gaari waayo, waa la celinaya. Wadamadu markay samaynayaan waxay leeyihiin xitaa gaadhiga aynu samaynayna quality-giisu waa inuu noocaa yahay, waayo dal hebel quality-gaasaa u dejisan, inaga yeeli maayo. Bariiska aynu u dhoofinayna quality-ga waa inuu yeeshaa. Innaguna cagsigaynu u shaqaynaa, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo quality-ga ugu hooseeya, saa nin Jaynaha laga sheegaya, inta quality laga dalbaday buu quality-ga noocaasa laba daloo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo xoolaha un baan ku aqaanaa buui, wax la cuna haddii ay tahay xoolaha nool quality loo sameeyo, cunto loo sameeyo, iyo dalalka noocaasa Soomaaliya ay ka mid ahayd buu sheegay. Maxaa waxaa keenaya? Waxaa laga yaabaa ganacsaduhu inuu dhinac niyadiisu ka wanaagsantaha uu leeyahay quality-ga fiicane tayada leh haddii aan daneeyo, waxaa laga yaabaa dadkuba inay iibsan waayaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah shayga liita ee aadka u hooseeya ee laga yaabo waxyaabaha qaar la ogaaday bini aadamkaba inaanay u habboonayn, dhibaatooyinka uu ku keenayo bulshada, uu ku keenayo dadka, uu ku keenayo, ta noocaasaa ka weyn. Imisaynu arkaynaa xanuunada faafaya ee aynaan awoodeyn xitaa dalkeenna inaynu wax kaga qabanno. Mar allaale markaad Dubay marayso ayaad arkaysaa Soomaali kolonyo ah oo Maleesiya iyo Hindiya ku socda, oo waxa weeye caafimaad u socda, waddankoodana waxba lagaga qaban waaye. Dhalinyaray in badanoo ka mida ay yihiin, xanuunno caloosha kaga dhacay iyo xanuunno kala duwan Alla subxaanahu wa tacaala u qadaray, laakiin laga yaabo dadka qaar sababtooda inay leeyihiin. Sharcigeenu markuu quality-ga danaynayo loogama jeedo oo keliya cibaado keliya loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa dhulkii Alle subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay inaynu camirno, si wanaagsan uga faa'iidaysanno. Ta noocaas ayaa qayb ka noqonaysa. Waa in qof waliba halka uu ka shaqaynaya ku dadaalaa. Waxaad moodaa xaalkeennu inuu ka dhigan yahay dadku inay isu jaakirayaan. Qisa laga sheegay nin boqora ayaa bulshadii waxau ihi qof waliba koob caana ama sufur caanaa ha keena buuri. Wuxuu u sameeyey dhaan weyn buu u sameeyey. Waxaa la samaynaya kayd caana ah oo abaaraha lagaga baxsado. Habeenkii markii la seexday baa qoys waliba tashtay. Waxay yidhaahdeen magaaladoo dhan baa caana keenaysa, inagu koobkeenna aynu biyo ka dhigno, cidina inama oga. Waxaanu amar ku bixiyaa habeenkii in lagu shubo, maalin cidi ku shubi mayso. Habeenka gudcurka ah baa qof waliba koobkiisa caanaha ku shubaya, dhaanka ku shubaya. Subaxii baa lasoo tooso, waa laysugu yimi madaxweyne iyo shicibkiiba. Meeshii xaggii caana laga filaya biyaa loogu yimi, dhaan biyo ah oo koob caana aanay la socon baa la ysugu soo baxay. Maxaa taa keenay? Qof waliba wuxuu islahaa waa keliga, magaaladoo dhan baa amar la siiye koob caanaa inay ku shubaan, adigu koobkaaga caanaha iska cab, laakiin ugu shub biyo ugu shub, waxba laga fahmi maayo. Caana isugu baxay. Ninkii madaxweynaha xikmad buu uga jeedo, waxa uu yidhi biyaha laftooda baanu u baahnay, biyaha laftooda ayaaba loo baahnaa buui. Waa marka mujtamacu qof waliba mas-uuliyadda uu qaadi waayo, waajibkiisa ka soo bixi waayo, ee uu idhaahdo nafsii nafsi, bal horta tayda unaan ka fuur yeelo. Marka noocaasa ayaa shay waliba xadka ka baxaya, xaalkeennuna halkaa aynu marayna ayuu ku soconaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, mashaakil badan oo aynu ka cabanayno nolosha qaababkeeda kala duwan, hadday xagga siyaasadda tahay, hadday xagga dhaqaalaha tahay, xagga maamulka haddii ay tahay, xagga caafimaadka haddii ay tahay, xagga waxbarashada haddii ay tahay, xagga isku xidhka bulshada haddii ay tahay, Waxaasoo dhan waxaa keenaya qof waliba kaalintii saarnayd inuu ka gaabiyey, mas-uuliyadna aanu isa saarin. Laakiin qof waliba hadduu waajibkiisa ka soo baxo, waxaa imanaysa in la isku daydo oo talada iyo tusaalaha wanaagsan la kala qaato. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adila alkafarata walmulxidiin, allahuma damir acdaء addiin, allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatih wayudallu aw yuuda fiihi ahlu macsiyatih wayu'maru fiihi bilmacruufi wayunha fiihi can lmunkar, ya samiica adducaa. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wqumuu ila salaatikum yarxamakum allah.